Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa guddida joogtada ee golaha guutiga ee halkan nooga yeedhay si ay xog uga helaan shaqada Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. In wax la isweydiiyaana ma xumaa, waxay dhahaan wax isweydiina ma xume, wax isweydaaris baa daran ayaa la odhan jiray. Su-aaluhuna ma kala adkaa, ee mid walba dee halkeedii ayay taallaa aadna weydiiseen, ama gaadhi ha ahaato ama taawarba ahaato ama xeer nidaamayaashaba ahaadaane. Haddii aan ka jawaabo taawaradan tirada badan ee magaalada ku yaalla, meel ma la isugu ururin karaa oo magaalada ma laga dhex saari karaa? Yaase dhiga? Ma satellite baa dhiga mise dad baa dhiga? Intaas haddaan ka jawaabo, tower waxa weeyaan horta xamaali, kelmaddiisu waxbuu xamaalaa, waa kor u qaade intii laga doonayay inuu ee wuxuu xambaarsan yahay qalab isgaadhsiineed. Qalabkaasi wuxuu fududeeyaa helitaanka signalka halkii la rabay inuu gaadhsiiyo. Waxaa jiri jirtay berigii hore ee shirkaduhu aasaasmeen, laba saddex tower bay ku bilaabeen oo magaalada dhexdeeda laba saddex. Taasi waxay ka jawaabaysaa un baahidii markaa jirta iyo dadkii isticmaalayay moobeelada. Mar kasta oo moobeyl soo kordhaba culays buu keenayaa oo uu ku keenayaa agabkii meesha yaallay. Callkuna wuxuu ka bilaabmaa marka aad kor u qaaddo moobeylkaagaasi, towerka ayuu ku dhacaa. Towerka markuu ku dhacana shirkadda switch yaalla oo BSC la yidhaahdo ayuu tagaa, kaasina mobile switchka weyne hagaha ah ayuu tagaa. Dabeedna kaasina wuxuu u kala diraa ka prepaidka, ka messageyada, ka internetka, ka lacag ma haystaada, waxaas uu kala diraa. Qoladaasi jawaabta ay soo bixisaa, ninkaasi lacag iguma jirtadaad maqasheen iyo hadda lama heli karo iyo ninkaasi wuu baktiisan yahay kiisu, intaasa xagga ay nagaga soo noqota isagoo halkii un soo maraya haddana oo towerkana kuu keenaya. Towerkaasi haddii aanu masaafo kuu jirin ama aan laga helin god aad ka hadasho, callkaagu network busy buu ka odhanaya, ya khadku waa mashquul. Had iyo goor aqalkaaga marka aad ka garaacaysa ama meel aad ka garaacaysa telefoon, haddaad aragto network busy ama waa mashquul shabakadu, meeshanaa buuxda weeyaan. Taasi waxa ay ka jawaabtaa oo ay keentaa in tower kale la sameeyo. Waxa intaa lagu kaalmeeyaa waxa la yidhaahdo neighboring cells, waa unugyada jaarka ah, oo haddii kan laga waayo waxaa lala walaaleynayaa matalan madaxtooyada ka ku dhex rakaban ama agteeda kore. Haddii kaa laga waayana waxaa laga yaabaa inuu ku tuuro ka wasaaradda, dabeedna waxaa laga yaabaa inuu ku dheeraado, uu ku fogaado kaasi, signalkiina daciif noqdo, dabadeedna qooqac iyo qabqab iyo cuucaac iyo waxaa inaad maqasho ayaa laga yaabaa oo signalkiibaa daciif noqday. Markaa signalka ayuu bahalkan inoo soo dhoweeyaa, channelada aynu ku hadlaynana wuu inoo siyaadiyaa, waayo channelada BTS-ka waxaan la yidhahda ee towerka halkan ku xidhani waa wax xadidan weeyaan. Waxaa laga yaabaa saddexda dhinac buu u kala jeedaa oo min 120 digriya si 360-ka digrii ee wareegga ah uu u dhammaystiro. Kaasi 120 kastaba hal anteena ayaa waafaqsan. Anteenadaasina waxaa laga yaabaa in ay dhowr iyo 20 channel ama dhowr iyo 30 channel inay tahay. Marka halkaa haddii dhowr iyo 30-kii, dhowr iyo 30 qof soo galaan, macnaheedu waxa weeyaan dhinacaasi waa network busy oo uu buuxaa weeyaan. Markaa baahida keenta waa taa. Maxay ku ogaadaan shirkaduhu? Qalab la yidhaahdo TEMS ayay adeegsadaan oo ay ku check gareeyaan meelaha signalku daciifka ku yahay iyo meesha. Markaa ninbaa meel fadhiisanaya xafiiskoodii oo kale, gaadhi socda ayaa qalabkani uu ku xidhan yahay, wuu soconayaa, dabeedna line cas buu soo saaraya, callkii aad wadayna googo'baa ku imanaya. Taasi waxay keentaa in areadaasi ay u baahan tahay in la xoojiyo. Markaa towerada magaalada dhexdooda laga dhisaa waxaa keenaysaa xoojinta isgaadhsiinta iyo helitaanka qof walba inuu helo signal uu helo oo uu hadli karo. Taa weyn horta ta keentay. Magaaladeenna way ku badan yihiin.
Maxaase keenay inay isheennu ku dhacdo? Innagu fooqyo dhaadheer ma lihin, dabaqyo dhaadheer oo aynu ku xidhanno ma lihin, laakiin caalamku dabaqyay leeyihiin. Dee aqalka 14 dabaqa ama 20 dabaqa ama 60 dabaqa, dee tower ka mudhaya ma jiro oo qolada ka dambaysa gaadhsiin karaa. Marka aqalkunba maqsin laga kiraystaa, dhafoorada aqalkunbaa lagaga xidhaa uun saddexdan anteeno. Marka innaga had iyo goor dadka waxay cuqdad ka qaadeen birtan meesha laga taagayo. Birtu muhiimadda ma aha ee waa qalabka ku xidhan. Qalabkan ku xidhani waa standardized, ee waxay leeyihiin certificate caalamiya. Dadka dhibaato muxuu ku keeni karaa, waxaan oo dhan waa la analyse gareeyey. Ilaa maantana wax la isku raacsan yahay oo WHO da ay soo saarto caafimaadka impact ama raad uu ku leeyahay.